Saaxiibayaal, halkan waa muuqaalbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni. Maalinku waa Talaado, taariikhda milaadiga waxa ay ku beegan tahay 5-ta bisha Julaay sanadka 2022. Waxa aad ku soo dhowaataan akhbaraadkii ugu dambeeyey inaga soo gaara caalamka iyo Soomaalida. Waxaa ugu dooroon dagaal ka dhacay Shabeellada Hoose iyo khasaare ka dhashay, shirka madaxda IGAD oo maanta ka furmaya Nairobi iyo Soomaaliya oo ka qaybgalaysa, ciidamada NISA oo howlgallo gaara ka fuliyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyo shidaal la-aan soo wajahday magaalooyinka waaweyn ee Itoobiya. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale ayaad warkeenna ku daawo doontaan. Hase ahaatee daawadow, haddii ay tahay marka kugu horreyso booqashadaada halkan, fadlan subscribe garee barteena YouTube, like garee fiidiyogana la wadaag saaxiibadaada, page-keenan Facebook like iyo follow ku reex, dhiirigelin ayay inoo tahay. Aadaad u mahadsan tahay. Ugu horreyn warkeena aynu ku bilownay Madaxweyne Xasan Sheikh oo kulamo ka wada dalka Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Turkiga, isaga oo la wadaagay dadaalka dowladda Soomaaliya ay gelinayso xoojinta xiriirka labada dal. Madaxweynaha ayaa jaaliyadda, ardayda iyo weliba ganacsatada Soomaaliyeed ee uu la kulmay uga waramay xaaladda guud ee dalka. Waxa uuna xusay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay ahmiyad weyn siinayso kobcinta dhaqaalaha iyo weliba maalgashiga dalka, xoojinta amniga, shaqo abuurka dhallinyarada, dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhageystay xubnaha jaaliyadda xaaladda guud ee Soomaalida ku nool Turkiga. Sidoo kale waxa ay la wadaageen caqabadaha iyo duruufaha ay qabaan, gaar ahaan dhinacyada waxbarashada, ganacsiga iyo dalku joogga. Madaxweynaha ayaa sheegay in caqabadaha jaaliyadda, ardayda, ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Turkiga uu kala hadli doono Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, iyada oo diblomaasiyiinta labada dal ay iska kaashanayaan sidii ay u horumarin lahaayeen iskaashiga miro dhal ee Soomaaliya iyo Turkiga. Dagaal ka dhacay Shabeellada Hoose iyo khasaare ka dhashay. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Sabiid oo ka mid a deegaanada hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkani ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen ciidamada dowladda ee fariisanka ku leh buundada deegaanka Sabiid, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo laysu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in dagaalka uu ku dhaawacmay hal askari oo ka tirsan ciidamada dowladda, waxaana dagaalka sidoo kale uu saameyn ku yeeshay dadka deegaanka agagaarka xerada ciidamada dowladda ee deegaanka Sabiid ee hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararkii ugu dambeeyey inaga soo gaaraya deegaanka Sabiid ayaa sheegaya in xaaladdu ay hadda tahay mid degan, islamarkaana isu socodka dadka iyo ganacsiga uu yahay mid deegaanka caadi ka ah. Dhanka kale, shirka madaxda IGAD oo maanta ka furmaya Nairobi iyo Soomaaliya oo ka qaybgalaysa. Maanta oo Talaada ah ayaa waxaa lagu wadaa in magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya uu ka furmo meertada 39aad ee shirmadaxeedka urur goboleedka IGAD, kaasi oo ay ka qaybgalayaan madax ka socota dalalka ku midoobay urur goboleedka IGAD. Shirkan ayaa shuruud ahaan in Soomaaliya uga qaybgalayo. Shirkan ayaa qorshuhu ahaa in Soomaaliya uga qaybgalo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse booqasho uu ku aaday dalka Turkiga waxaa matalaya oo magaalada Nairobi gaaray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Shirkan ayaa waxaa sanadkan looga hadlaya xaaladda dalalka ay ka jiraan colaadaha sida Soomaaliya oo amni darro weyn ay ka jirto, xiisadaha u dhexeeya dalalka Itoobiya iyo Suudaan, sidoo kale dagaal ka sokeeya ee ka soconaya Itoobiya. Sidoo kale waxaa shirkan si weyn loogu falanqeyn doonaa arrimo ku saabsan saameynta ka dhalatay abaaraha iyo weliba sida looga gudbi karo, iyada oo dalalka sida weyn ay abaartu u saameysay ay ka mid tahay Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo matalaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirkan ka jeedin doona khudbad uu kaga hadlayo xaaladda guud ee dalka sida amniga, abaaraha, isaga oo sidoo kale inta uu shirkan soconayo kulamo duceedyo la qaadan doona madaxda ka qaybgalaysa shirkan. Geesta kale, ciidamada NISA oo howlgallo gaara ka fuliyey magaalada Muqdisho. Ciidamada gaarka ah ee NISA ayaa xalay waxa ay howlgallo ka sameeyeen qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir sida Howlwadaag, Warta Nabadda, Yaaqshiid, Kaaraan iyo qaybo kale oo ka tirsan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Howlgalladan ayaa ka dambeeyey cabasho ka timid qaar ka mida shacabka, kuwaasi oo ka cabanaya tuuga xilliyada habeenkii dhac u geysta. Taliyaha hay-adda NISA ee gobolka Banaadir, Muxuyadiin Kobac Shardoon, ayaa la kulmay qaar ka mid ah dadkii ka cabanayay tuugada dhaca u geysata, waxa uuna sheegay in ciidamadu howlgalkan ay wadayaan, sidoo kalena gacanta lagu soo dhigi doono qof kasta oo qalqalgeliya amniga magaalada Muqdisho. Inta lagu guda jiray howlgalkan ayaa sidoo kale waxaa lagu soo qabtay koox watay mindiyo, waxaana ciidamadu ay u gudbiyeen booliiska si baaritaano lagu sameeyo. Bilihii lasoo dhaafay, shacabka ku nool badi degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa ay ka cabanayeen kooxo burcad oo dhac u geysta xilliyada kala duwan iyo ciyaal weero. Guntii iyo gabagabadii shidaal la'aan soo wajahday magaalooyinka waaweyn ee Itoobiya. Magaalooyinka waaweyn ee dalka Itoobiya oo ay ka mid tahay caasimadda Addis Ababa ayaa waxaa soo wajahay shidaal la'aan baahan kadib markii ay dowladdu sheegtay inay la noqonayso lacagihii ay shidaalka ku kobcinaysay. Qorshaha ay dowladda kula noqonaysa lacagihii ay shidaalka ku kobcinaysay oo dhowr weji ka kooban. Wejigii ugu horreeyey waxa uu dhaqan galayaa dabayaaqada toddobaadkan. Gaadiidka safafka dhaadheer ugu jira si ay shidaal u helaan ayaa lagu arkayaa magaalooyinka waaweyn ee gudaha dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa qiimaha shidaalka lagu iibinayo muddo dheer kabaysay, balse hadda waxa ay dowladdu u muuqataa in arrinkaasi ay ka laabatay. Lamesa Tulu oo ka tirsan wakaaladda shidaalka iyo tamarta Itoobiya waxa uu sheegay bilihii May, Juun in ay shidaalka dalka Itoobiya ku kharash gareeyeen 268 milyan oo dollar, balse xilligan miisaaniyadda dowladda aysan ka go'i karin lacagaha noocaasi oo kale ah. Saaxiibada qiimiga badan, guud ahaan waa inaga intaa warka aad kala socoteen muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka waxaa akhrinaya anigoo Jamuuni. Tan iyo warkan kiisa xiga nooli kulante, nabaday.